Can Caliyin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaala yowma alkhandaq: mala'a allahu qubuurahum wa buyuutahum naara. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cali radia allahu canhu, ilaah raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu qaala uu yidhi yowma alkhandaq, maalintii yowma alaxzaab: mala'a allahu qubuurahum wa buyuutahum, Ilaahay ha ka buuxiyo qubuurahum xabaalahooda, wa buyuutahum iyo guryahooda, naara, naar ha ka buuxiyo, kamaa shaqaluuna can asalaati alwustaa, sida inooga mashquuliyeen salaaddii fadliga badnayd, xataa ghaabat ishamsu, ilaa qorraxdii ay qarsoontay oo ay dhacday, ay salaaddii casar inooga mashquuliyeen. Ama kamaa la yidhahdo, kaafka waxaa laga tilmaamaya tacliil, shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Marka Ilaahay ha ka buuxiyo xabaalahooda iyo guryahooda naar ha ka buuxiyo, kamaa shaqaluuna, mashquulinta ay na mashquuliyeen daraaddeed, can asalaati alwustaa, salaaddii dhexdhexaysay ee fadliga badnayd ay naga mashquuliyeen, waa salaaddii casar, xataa ghaabat ishamsu, ilaa qorraxdii ay dhacday. Wa fii lafdin liMuslim, lafdi waxaa ku sugnaaday Muslim u sugnaaday: shaqaluuna can asalaati alwustaa, salaati alcasri, shaqaluuna waxay naga mashquuliyeen can asalaati alwustaa, salaaddii fadliga badnayd, salaati alcasri, salaaddii casar bay naga mashquuliyeen. Waa beddel oo nakira iyo macrifana waa la kala beddelaa. Tan lafteeda salaati alcasri waxay noqonaysaa macrifa loo idaafeeyo, iyada lafteedu waa macrifo. Marka hadda macrifa macrife laga beddelay. Uma sallaaha, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa tukaday salaaddii casar bayna almaghribi waalcishaa, ay bayna waqti almaghribi waalcishaa, waqtigii maqhribkii cishaha waqtigii u dhexeeyey ayuu salaaddii casar tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam. Walahu, Muslim waxaa u sugnaaday can Cabdillahi bni Mascuud, isagoo ka warinaya Cabdullahi bni Mascuud, qaala inuu yidhi: xabasa almushrikuuna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam can salaati alcasri. Mushrikiintu waxay ka xabiseen oo ka xidheen rasuulallahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, can salaati alcasri, salaadda casar, xata axmarat ishamsu, ilaa qorraxdu ay casaatay, aw isfarat, ama ay cawlaatay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxu uhi rasuulka Ilaahay: shaqaluuna can asalaati alwustaa, waxay naga mashquuliyeen salaaddii fadliga badnayd, salaatilcasri, salaaddii casar. Mala'a allaahu ajwaafahum, Ilaahay ha ka buuxiyo caloolahooda, wa qubuurahum, iyo xabaalahooda, naara, naar ha ka buuxiyo. Aw qaala, ama wuxuu ihi: xasha allaahu, Ilaahay ha ka buuxiyo, ha ku guro, ha ku cabbeeyo. Xashwigu waa cabbaynta. Ajwaafahum, uurarkooda, iyo wa qubuurahum, xabaalahooda, naara, naar Ilaahay ha ka buuxiyo. Gaaladii buu nebigu sala allahu aleyh wasalam habaaraya. Gaaladii salaadda ka mashquulisay oo salaadda ilowsiisay ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam habaaraya. Waxaa dhacday wakhtigii Khandaqa, waa ghaswadii ghaswatulaxzaab markay dhacayso, waxaa soo duulay gaaladii Quraysheed oo gaalo kalena soo gaashaanbuuraysatay, oo Khatafaan iyo qolyo kale iyo Yuhuud iyo waxyaalahii markaa soo gaashaanbuuraysteen. Yuhuuddii reer Madiinana markaysagaa qaarkoodna ballanfurkay ku xambaareen Madiine ka agdhoweyd, sida Banu Qurayda. Marka waxa weeye gaashaanbuuraha intay soo sameeyeen bay soo duuleen iyagoo ciidan fara badan ah. Waxays yidhaahdeen Madiine intaa gashaan hilfaa ugu soo qaadeenoo maanta aad soo baabi'isan bay islahayn. Markii la ogaaday inay duulaanka soo qaadayaan, warkoodaa la helay, ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu waxay sameeyeen Madiine geesaha qaarkood waxa kaga xidhan buuro, sida looga soo dhacaa dee ay adag tahay. Halkii bannaanayd ayay waxay noqotay in markaa god laga qodo, hoosna u dheer xagganna u ballaadhan, oo faraskuna aanu ka boodi karin, aan laguna daadegi karinoo inta lagu daadego markaa ciidanku iyagoo yacni markaa ordaya saa uga soo bixi karin. Hoosna waa loo qodaya, xagganna waa loo ballaadhinaya, difaacana dabadiisa ayaa laga geliyey. Godkaas ayay qodayeen. Waxaana la yidhahdaa taladiisa waxaa lahaa Salmaan, oo waxau yidhi: annagu haddaannu Faris nahay, haddii qolo laga awood badan yahay lagu soo duulo, cid ka awood badani ay ku soo duusho, godkaasaannu qodan jirray buui, dabeedna difaaca halkaasaannu ku geli jirray. Sidii baa taladii lagu qaatay, sidii baa godkii lagu qoday. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisuba saasay u qodayeen, iyadoo weliba gaajo daranna ay jirto. Iyadoo godkii la qodaayaa saxaabada waxaa ka muuqatay calooshooda inay in badanoo ka mida ay ku xidhan tahay dhagax, dhagax ugu xidhan yahay caloosha. Qofka waxa la marka gaajadu ka badato dee beerku waa ruxmayaa, taasina waa dhibaysaa. Si aan taasi u dhibin baa dhagax caloosha lagu xidhi jiray, si ruxanka beerka ay uga ilaaliso. Saxaabadii markay faydeen caloolahoodii oo mid walba dhagax ku xidhan yahay in badanoo ka mid a, Ayaa nebiguna sala allahu aleyh wasalam calooshiisii fayday, saa laba dhagax baa isaga ku xidhan. Ya adduunya maxay qiimo leedahay? Ya yacnii ciddii markaa khayrka badnayd, nebiyadii Ilaahay ayaa sidaa ugu gaajooday, awliyadii Ilaahay baa ku gaajooday. Ya maxay qiimo leedahay adduunya? Markaasaa dad markaa adduunyadii iska daba ridaya oo aakhire ku ilaawaya, oo waxoodoo dhammi waxay ku dhisan yihiin hunguriga ama dhuunigaa maxaad marisaa. Wuxuu dhuunigaa mariyo mooye wax kala arki maayo. Laa sharaf buu dhowrayaa, walaa diin buu dhowrayaa, walaa wax kaluu ilaalinayaa. Wax alla wuxuu dhowrayo, xurmaynayo o ilaalinaya ma jirto. Wallahu almustacaan. Marka godkaas siday u qodayeen nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu ayaa salaaddii casar nebiga iyo saxaabadiisu may tukan. Nebiga markii dambe waxa u yimi Cumar bnu Khataab, markaasuu gaaladii caayey, markaasuu yidhi salaaddii casar ma tukan. Markaasaa nebiguna yidhi sala allahu alay wasalam ma tukan, uuna habaaray gaaladii. Markaasay weysaysteen, markaasay deedna tukadeen. Wakhtigaasna waa wakhti qorraxdii dhacday. Intay markaa weysaysteen baa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu casarkii tukadeen, kadibna maqhribkii bay deedna tukadeen. Marka jumhuurka culammadu waxay qabaan, waxay leeyihiin arrinkaasi wuxuu u dhacay nisyaan, ilowshii u dhacay. Daa'ifo yar oo culammada ka mid ah waxay leeyihiin maye, limaslaxati aljihaad baa loo ta'khiiriyey salaadoo loo dibdhigay, oo acdaarta salaadda wakhtigeeda laga dibdhigi karo waxaa ka mida bay yidhaahdeen yacni cudrujihaad. Laakiin sidaa culammadu uma badna. Jumhuurka culammadu sida horay mareen, nisyaan baa arrinkaasi ku dhacay. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Kii salaad ilaawo ama ka seexdaa markuu xasuusto ha tukado, kafaaro inuu marka uu xasuusto tukado aan ahayn ma laha. Sidaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam markaa u tukaday. Waxaa laga qaadanayaa oo xadiiska laga deliishanayaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam gaalada habaaray ou naar ku habaaray, waayo kufrigii waxay ku darsadeen tacaddi kale oo ziyaade ah oo nebiga iyo saxaabadiisaba dhibayaan, faralkii Ilaahay iyo salaaddii Ilaahayna ay ka mashquuliyeen oo ilow siiyeen. Waxaa kaloo xadiiska laga deliishanayaa salaatu alwustaa inay tahay salaatu alcasri. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Salaatu alwustaa, salaadaha ilaaliyaa la yidhi, salaadahoo dhan salaatulwustana gaar u ilaaliya. Ya waa takhsiisun bacda tacmiim ama min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaaraa lagu cadfayaa shay guud. Ragow kacoo hebelow sii kac, maxay noqonaysaa? Raggii miyaa laga saaray? Maya, waxa weye waa la sii fadila, kaannahu fadliga uu leeyahay jinsi kale oo yacni ka duwan inuu yahay oo kale oo ka sii mudan, kaannahu inuu yahay isagoo haddana ragga ka mid a. Marka xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waxaa loo jeedaa si khaasana u sii ilaaliya salaadda salaatulwustaa. Salaatulwustaa culammadu waa isku khilaafeen, 17 qowl baa la soo arooriyey. Shanta salaadood salaad kastoo ka mida waa lagu sheegay. Hadda ma aragta, qaar waxa weeye yidhi markaa salaadahoo dhammi salaatulwustay noqonayaan waa jiraan. Qaar waxa weeye markaa laba isku daray waa jiraan. Qaar mid ahaan ku sheegay waa jiraan. Markaa salaatulwustaa aqwaal badan baa ku sugan. Laakiin xadiisku muxuu ku cad yahay? Inay salaadda casar tahay. Shaghaluuna can asalaati alwustaa salaati alcasri. Ya waxa weeye labada xadiisba waxay sheegayaan inay salaatulwustaa salaadda casar tahay, saasay sheegayaan. Halkaa waxaa laga qaadanaya aad ka fahmaysaa khilaafka mas'ale laysku khilaafo in mid wal oo aqwaashaa ka mid inaanu sax ahayn. Waayo xadiiskii nebiga oo sheegaaya salaatulwustaa inay tahay salaatulcasri ayaa la odhanayaa imaam hebel wuxuu yidhi sidan, imaam kale wuxuu yidhi sidan, imaam kale wuxuu yidhi sidan, imaam kale wuxuu yidhi sidan. Ya laakiin saxdu maxay tahay? Dee sida nebigu sheegay tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qowl kastoo aqwaasha culammada ka mida mujtahidiinta inaanu wada musiib ahayn. Sidaas aawadeeda ra'yiga odhanaya kullu mujtahid musiib waa ghalat, wa ghalatun min qaa'ilih. Mujtahid kastaa musiib ma aha, waa khata' iyo sawaab. Ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana alkhilaafa laysa bixujja, khilaafku inaanu xujo ahayn. Alwustaa muraadka looga jeedaa waxa weeye waa alfudla, waa tii fadliga badnayd weeye, waana loo isticmaalaa wasadka ama awsadka ama wustaaga in laga tilmaamaayo fadliga, nooca waa loo isticmaalaa. Markuu Ilaahay uu yidhi ummatan wasatan, waxaa loo jeedaa sida marka ay ku fasireen saxaabadiiyo taabiciinta iyo mufasiriintii ka dambeeyeyba ay khiyaaran cuduulan. Ummatan wasatan muraadka looga jeedaa waa dad khayr badan Ee ummadihii baa markaa barhtankoodii ku sugnaydeenoo kala badhna idinka horreeyeen, kala badhna idinka dembeeyeen muraadku maaha. Laakiin ummad khayr badan oo cuduul ah ayaa ahaydeen baa loo jeeda. Wuxuu sheikhu odhanayaa, waxaa laga qaadanayaa xadiiska jawaasu ta'khiiri asalaati can waqtiha licadami tamakuni min adaa'iha. Salaadda wakhtigeeda in laga dibdhigaa inay bannaan tahay markaan la awoodi karaynin in la guto. Walacalla hada qabla an tushraca salaatu alkhawf. Waxaase laga yaabaa inay taasi ahayd intaan la sharciyeyn salaaddii salaatulkhawfka. Fa innahum umiruu bacda dalika bisalaati rijaalan wa rukbaana. Waayo waxaa la amray markii dambe inay salaadda tukadaan iyagoo lugahooda ku soconaya iyo iyagoo rakuubba fuushan mid walba. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Walaa siyama waqad waqaca cinda Axmeda wanisaa'iyi fii xadiisi Abi Saciidin ana dalika kana qabla an yunzila allahu fii salaati alkhawf fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa, waxaa ka horreeya Qaadiciyaad wuxuu odhanayaa akharaha qasdan, nebigu qasdi buu u dibdhigay iyo ogaan buu salaaddii casar u dibdhigay ilaa wakhtigii qorraxdu dhacaysa. Wa salaatu alkhawfi naasikhatun lihaada. Marka dibdhiggaa salaadda qasdiga loo dibdhigaayo liajli qitaalna iyo liajli jihaadna markii hore ayay sidaa u bannaanayd, laakiin markii dambe waa la nasakho, waxaa lagu nasakhay adilada ku soo aroortay salaatulkhawfka ku soo aroortay. Wa qaala Ibnu Xajar haada alaqrabu, qowlkan baa aqrab ah in arrinkaasi nisyaan aanu u dhicin ee u dhacay qasad. Laakiin taa macnaheedu maaha haddaynu dibdhigi karraa maaha, waayo hadda beddel baynu haysannaa ah in salaatulkhawf la tukado. Salaatulkhawfna markaa cabsidu daran tahay iyo markaynay darnayn mid walba sida loo tukanayo Qur'aanka Ilaahay inoogu sheegay. Marka jamac suuragal yaho jamac in lagu tukada ay dhici karto oo ay suurtoobi karto, sida loo tukanayo Ilaahay wuxuu inoogu sheegay salaatulkhawfka, wuxuu inoogu sheegay fii suurati Nisa: waida kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum, alaaya. Cabsidu hadday aad u darnaatana oo in markaa laysku jamacsadaa aynay dhici karin iyo rukuuc iyo sujuud in lala yimaado aynay suurtoobi karin iyadoo la ordaayo iyo iyadoo la dagaalamayo la tukadana, oo cabsidu sidaa u daran tahayna, Suuratulbaqara Ilahay inoogu sheegay: fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Haddii cabsi daran aad baqataan oo aydaan jamac xataa ku tukan karin, rukuucina karin, sujuudina karinna, idinkoo lugihiinna ku soconaya iyo idinkoo rakuubba fuushanba dagaalkii idinkoo ku jira tukada, sidiinna ku tukada. Oo rukuucdiiyo sujuuddii maxaa lagu samaynayaa? Waa la ishaaraya, madaxaa la yaro foorarinaya, karri iyo farri iyadoo lagu jiro, karaar celin iyo rogaal celin iyo dagaalka sidaa loo wado ayaa dee la akhrinayaa, rukuucdii iyo sujuuddiina la ishaaraya, la tilmaamaya, madaxa la yara eelinaya. Marka calaa haada waxay noqonaysaa xukunkaasi inuu mansuukh yahay, laakiin markii hore jiray. Laakiin jumhuurka culammadu waxay mareen inuu nisyaan nebiga uga dhacay oo nebiga iyo saxaabadiisuba ay ilaaween salaadda casar, markay xasuusteenna inay tukadeen.